Allaha weyninka badan leh, cadiimka, jaliilka, jabbaarka ayaa leh. Kuwa aniga ajligayga u wada fadhiisanaya baa Ilaahay yidhi, kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga maaragtaana isku buuqanaya, isku siyaaranaya baa Ilaahay yidhi, kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga isku jecel, Ilaahay baa leh, kuwana kalgacaylkayga u waajiba. Marka isu soo buuqashadeennu waa Ilaahay dartii, isla fadhiga aan Ilaahay dartii aan masaajidka u soo galeen u wada fadhiisanay waa Alla dartii, jacaylka Ilaahay dartii aan isku jecelahayna waa wax weyn weeyaan. Bal labada addoon ee Alla dartii isku jeclaata, nebigu waa kii lahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadilun, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, warajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu allaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiquhu yamiinuhu, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada Ilaahay casa wajalla uu hadhayn doono maalinka qiyaamaha, waxa uu nebigu sheegay inay ka mid yihiin imaam.